Iyadoo maanta dunida Islaamka ah si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga ah, ayaa dalka Jabuuti degmada Balbala si weyn loogu dabaaldegay maalintani. Dadweyne aad u fara badan ayaa aroortii hore ee saakay u jarmaaday goobo loogu talagalay in lagu dukado salaada Ciidulfidriga ah. Kumanaan shacaba ayaa buuxdhaafiyey garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaaro ee xaafadda Sheekh Muuse degmada Balbala si ay u oogaan salaada Ciidulfidriga ah. Kadib salaada ciidda, waxaan mikrofoonka SNTV la dhex maray qaar ka mid a shacabkii isugu soo baxay goobtan si aan dareenkooda maalintan farxadda ah aan wax ugu weydiiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan munaasabadda tahniyadda u dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka joogto ilanba meel wali ay joogaanba. Waxaan ka leeyahay kullu caam wa anta bilkhayr, kullu caam wa antum bilkhayr. Khaas ahaan waxaan u dirayaa munaasabadda Ciidulfidriga madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana u dirayaa dhammaan tahniyadda reer Belbelo ilanba, koominda Belbelaa, aniga oo markaas waxa weyaan ka mid ah. Waxaan u dirayaa reer Belbelo ilana tahniyada caama ayaan u dirayaa insha Allah. Waxaanan tahniyad khaasa aan u dirayaa hooyaday iyo aabbayaashay iyo reerkayga oo xaajiyadeeda iyo carruurtooda ilanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin ciida, waa maalin abaalgudkii aan 30-ka cisho soo soomnayn aan maanta nana siinayo. Laba abaalgud baan leenahay: abaalgud maalinlaha oo maalin kastoo afturka markaan afturno aan ku abaalgudno, maalin waa maalintii u weyneyd ee abaalgudkaan helaynay. Xaggan waxaan aad u faraxsanahay maanta inaan ciidda aan ku soo ciidno. Ciiddii ciidda Ilaahay caafimaad noo soo gaarsiiyo, bashash noo soo gaarsiiyo, ciidda ciidda Ilaahay caafimaad, cimri iyo caafimaad u gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu duceynaa insha Allah Falastiin, dadka walaalaheyna ee dhibaatadu haysato ee had iyo jeer saacad kastaba aan waxaa lagu gumaadayo. Waxaan leenahay insha Allah ducadeenu ha noqoto miino, ducadeenu ha noqoto rasaas dadka gaalada Yuhuudda laga qabanaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda insha Allahu tacaala Ilaahay aan ugu gaadhsiiyo cimri dharar, caafimaad. Ciiddan joogno maanta waxa weeye waa Ciid Alfidri sanadka 2025-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ciidda fadligeega oo maaragtaydan ugu ducaynaynaa nabad, barwaaqo iyo bashbash. Horumarkay ummadda Soomaaliyeed gaadhay waan salaamaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waan salaamaynaa, iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha degmada Balbala Maxamed Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii salaada ciidda ah kula oogay shacabka Balbala oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa isagana waxa uu yidhi:
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay Ilaahay ku sanadka sanadkiisa khayr ugu gaarsiiyo. Hambalyo waxaan u direynaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, ooridiisa ay u horeyso maxaa ahayd Khadra Maxamed Xayd. Waxaan u dirayaa guvernemada dalka oo dhan, ministarada, prime minister ku horeeyo, presidenta Soomaaliya u dirayaa. Waxaa kaloo u dirayaa dibitiyada waddanka oo dhan baan u dirayaa, iiliyada waddanka oo dhan baan u dirayaa, shacibka Jabuuti oo dhan, khaasatan shacibka reer Belbelaa, salaan gaara ka shalaabta baan u dirayaa. Waxaan leeyahay muslimka lagu gumaadayo maxay ahayd qaasana Ilaahay ha ka dulqaado. Salaamaya maxay hooyadii iyo aabahayna aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa orideeda, salaamayaa iyo saddex shantayda ciyaala. Bisha se u dhanayd, bisha koodeedii ilaa 30-keygii waxaan ka shaqaynaynay sidee loo gargaari lahaa. Sarxaa laba qaybood baa kala saarnay: mid abiyoq filaa wax la yidhaaho si loo maxay ahayd si ka abiyuhu shaqeeyana dharkiisa maxay ahayd loo iibinayo, ka kale maxay ahayd agoonkaana si loo gargaari lahaa. Ilaa 1000 ciyaala oo reer Belbelaa qayb meel kasta ka keenayna maxay ahayd dhar u iibin karna waa sameynay.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.